Baa hoosta ka shaqaysanaya.
No, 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 no. War waxaan SNMta wada shaqeeyaan mostly.
Wallahi beenta ama waxaa sheegi jirta waa run, qaar badan baan imika wada arkay intaan
Dee anigii weydii, dee SNMta wada shaqeeyaan.
Ya.
Tusaalaan ku siinayaa, yarkaasi hadhiyo habeen meel buu qaadanayay maalintii foostada sila la riixayay.
Mostly waa basaasiin.
Maalintii foostada sila la riixayay meeg buu qaadanayay, qolka hoosta Ciisa uu ka caayay, uu dagaalamayay, Somaliland baan nahay buu lahaa, uu dagaalamayay. Maalintii ciyaalka la leynayay, weegii uu socday xabadda iyo dhiigu socday, qol isagoo saaran waan waayey oo ka hadlayo qadiyada Gadabuursi, ka hadlayo dhiigga Gadabuursi.
Mostly waa basaasiin.
Basaasiin weeyaan.
Basaasiin way basaas dhaaftay faahiyo kowdhe. Rag waaweyn oo xataa kuwan TikTok soo gala maaha, rag waaweyn oo dhaqaajiyo mabaadiida sumad arag ayuun baan bartay maalintii dhawatay hawshu socotayba. Aniga inta laysoo qabtaa laygu leeyahay idaacadda xaggan ka jeedi.
Yeer.
War maxaa dhacay? Xaggeen idaacadda u jeediyaa? Idaacadda xaggan kale u jeedi. Oo soodigii marka hore xaggan u jeedi, maxaa dhacay? Maye, sigaarka laba dhinac lagama wada shido. Haye, xaggee laga shidaa? Hal dhinac keliya. Marka waa dhinacee? Waa dhinacan. War annagaa wax aragnay niyo. Yaa Gadabuursiga lama aamini karo niyo.
Mustafa Gaab lama dhegeysan. Mustafa Gaab waa imtixaan moogta birta xajiga, isagaa dhegeysanba, isagu waa caadi, waa beertiisu ha dhegeysan Mustafa Gaab.
Ciyaalka markaasi Awdal State buu ku tilmaamay la laayay.
Haa, waa dowdarkaas.
Birti Xaaji qof ka xun nolosheeda maan arag dhinaca reernimada.
Ilaa xataa reer Nuur baa u badnaa moogta dadkii la dhaawac ahaa ee jufadiisa weliba.
Qola ay yihiinba ninkaasi ina gumeednimo xun buu sameeyey.
Taariikhda qoras Mustafa Gaab, taariikhda qori, taariikhda qori. Markii xabaddu dhacaysana u dhuuntay, leefkiisii uu soo furi waayey, daaqadna uu qabsan waayey. Toddobadii cishe la isla bas bela waraf iyo xabaddu dhacaysa. Anaguna habeenii maalin kama naan seexan oo dhiirigelin iyo dawo iyo wax walba waan diranay.
Wax jiray wax jiran weyn inaad.
Haa, waxaasay Gadabuursi ku dhegaystaan naadeer, waxaasay Gadabuursi ku iminkana foosto kaleba keeneenoo inagu nabadda halilaashana calanka inaan taagano. Ciise qabiil kasta wuu subeeyey bay kuleeyihin qabiilkee.
Xer badan baa la dhamaalo, xer badan baa laydinku soo dayaana og, xer badan oo hadda lasoo wada qoray oo yooman cusub loo qoray oo qadiyadda dhaqaajinaya dhexdiina ka buuxa hadda la keenay. Gurbadiina qolyihii qolalka haystay weliba u badan ayaa la soo daayay, aad ula socda markaa.
Waxaan ka yaabay odagan horta isaga riyaala laan qof weyn muhayn, isagu horta waa sitay mabuuni baa.
Kaasi dee maad ogeyn, isagu kaasi aqliba malaba masaa mataqaanin.
Siduu noola socday oo 600 iyo 360 digrii kala wareejiyey moogta.
Oo Somaliland noqday.
Haa, waan yaabay.
Warheedhe, su'aal baa idin weydiinaya Dhamaalow.
Wallaahi waa ka fajacay ninkaasoo kale, madaxa iga xanuunay.
Cabdiweli baa la yidhahdaa bisha Xaajiyaha.
Waa buuriyo halkaa taga dhigay goge buuriyo biyo ismari weeye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Soo dhaweyn adeer.
Walaa waa la fiican yahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye.
Maxaad wadaa maanta?
Walaahi adigu halkeed naga soo wacaysaa?
Dhulka bini'aadanka ku nool baan oo meelahan baan kaa soo waxayaa, deriskaagana ii waran.
Yurub ya.
Meelahan baan kaa soo waxayaa, ii waran.
Waa la fiican yahay, maxaad aaminsan tahay? Sii daa.
Aniga?
Haa dee, sii daa haa.
Anigu waxaan aaminsanahay dadkan masaakiinta isdhaldhale caaniya biyadana cidna ayna siinaynin ee lagu adeeganayo, dallayaashu ku adeeganayaan, intaad gacmaha isqabsatiin ma walaalnimo la sameeyo, taasaan ani aaminsanahay.
Ciisaa tahay yaa?
War Ciisaan ahee, labadii dhinacba dee Faahiya iyo anigu isku mid u baanay, ma fahanti?
Saan isku mid u nahay?
Dee Faahiyana waxaa la yidhi dhankan buu kasoo jeedaa, dhankanna wuu kasoo jeedaa, labadaa dhinacba.
Anigu Ciise ima dhalin dee.
Waa naga dabaasha, habeen kastaan ku dhegeystaa, ma waalan tahay?
Waxaani Ciise ima dhalin dee, maxaad ad dhegaysato ood dhegaysan kartaa oo platform baan soo furtaa, laakiin sade ani Ciise ima dhalin dee.
Sidaasaan maqlay de, hadday ku dhaleen iyo hadday ku dhalinba meesha.
Anigu waxaan ahay dudub dudub dhalay baan ahay, weliba irgin irgin dhalay baan ahay anigu, weliba waan kasii hooseeya weliba.
Oo ma la istafiray, ma la istafiray.
Irginkan Weliba irginkan kasii hooseeyaayo aadan aadan dhalay baan ahay.
Weliba waxaa kuu dheer, weliba waxaa kuu dheer anigu.
Hooyadii aabahay aniga waa ilmaadeer.
Walle.
Wallahi aniga hooyadii aabahay waa ilmaadeer ma mogta. Aniga aabahay Allah u naxariistay, aabbana weyey ahaa, abtina weyey ahaa, sidii hooyaday ciddi iyo iigu tahay hooyo.
Dee markay Oo maxay markay dadku soo koraan islaantiisaa Ciise iyo hooyadiibaa Ciise iyo maxay kuu dhahaan?
Fikirkayga iyo aragtidayda anigu aan gudbinayo ayay Soomaalidu marka aad wax ka hadashay qolo kugu xisaabinayaan, meel bay kugu xisaabinayaan. Waa dhaqan Soomaali waxaasi, waa dhaqan Soomaalida. Soomaalida qaabkaa u fikirta hala yaabin. Aanse waa iska Soomaalida.
Wallaahi ma weydiin dee, intaa waan ku dhegaystaa, laakiin markaa la yidhaahdo Faahiye waa abti bay u yihiin, Faahiye uu ka qabaa. Umbaan idhi malaha waa runtiis.
Aniga hadday dhaleen aniga hadday dhaleen dee maan diideen moogta.
Maya, maya, dhalmadu dee qofna hooyadii ma diidee.
Aa dee haa.
Laakiin dadkan masaakiinta ee miyiga jooga biyo aw Gadabuursi leeyahayna cabin, biyo aw Ciise leeyahayna cabin waxba.
Aniga dee laakiinse anu laakiinse dee qof isqariye maihi, qof la yaqaanaan ahay dee. Ilan qofku marka uu la isqariyo eena la aqoon ayaa lagu murmaa. Aniga waa la yaqaanaa dee, qof la yaqaanaan ahay dee, waalidkiisa labadaba la yaqaanaan ahay. Marka markaa benefit ma Markaa benefit ma keenaysa inaan wax beena sheego oon dhaho Ciise ay dhalay oo aan been sheega dee.
Maya dee horta dee dadkii ku garan. Maya, maya, dee qofna hooyadii ma dafiro, ma fahamtid?
Haa. Dee waa dee wax beena inaan sheegaay dee macno badan ma keenayso.
Hooyadii hooyadii dafira waa nacas, dhankuu doonaba ha ahaaday, ma fahamtid?
Dee haa dee aniga dee qof la yaqaanaan ahay dee, markaa qof la yaqaanaa maxuu u dafiri?
War Waa laga yaqaana, anaa ku yaqaana dee, TikTokan kaa aqaana, soo ma weligii waan kugu xidhnaay.
Maada aad xitaa gobolka dee iyo dadka dee iyo Gadabuursiga dee iyo tolkayba dee way yaqaanaan dee. Markaa qof la yaqaanaanay, markaa qof la yaqaanaa muxuu isku dufari?
Ah, may de waa anu sidaasaan de meeshan un baan ka maqlay, ma fahamtid?
Haa dee markaa waa ma xitaa qof yidhi ma jirto Faahiyo Ciisaa dhalay, laakiinse adaa u maleeyey.
Maya, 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 Faahiya naga daa bahasha.
Adaa u maleeyey dee.
Waxaa lagu yidhaahdaa naagtiisu waa Ciise, hooyadii baa Ciise, wallahi saasaan maqlay.
Ayaa idhaha, ayaa idhaha dee.
De waa oo dadkaaban ka maqlnaa social media oo annaga ku dhex jirna, ma maantaan soo galnay.
Dee waxaa laga yaabaa dadkaasi inay yihiin dad dee iska dhaha uun dee, laga yaabaa dee.
Ma dee way iska dhaxaan, hadday ku dhalaanna waa caadi, hadday ku dhalinna waa caadi, wax weyn maaha.
Maxaad ka wadaa hadday ku dhaleen waa caadi?
Maya, dee waxaan ka wado nacam, haddii waan maqlay soo maaha, waan ku weydiiyey, may baa tidhi ma hadday ku dhaleenna dee waa la isdhalaa, haddayna ku dhalina kumaba dhalin dee, dudub dudub dhalaa tahay.
Weliba dee dudubku xitaa ima sii wada dhalinay, irginkaa iga sii dhalay weliba.
Yaa dhay saafiyaa tahay.
Irgin baa iga sii dhalay weliba, irginku haddana jilibka kasii hooseeya, haddana aadanku iga sii dhalay. Eeg.
Okay.
Marka waan kuu sheegay anagu.
May, waa sax, waa sax weeyaan, waa isfiican.
Nin la yaqaanaan ahay moogta, waalidka hooyadii dhinacii hooyadana la yaqaano.
War nagadaa, waa nala yaqaanaadan, nagadaa, waa lagu garanayaa oo dhanka doontidba waa lagaa yaqaanaaye. Inaan Daris baan nahay, moogtahay.
Labada dhinacba haa. Halkeen deris ku nahay niyo? Ma jaarkaygaa tahay?
De haddaa.
Markaa ma waddan jaarkaygaa degan tahay mise magaaladaad ila degan tahayba?
Magaaladan kula degana, xaafadda degantaan kula deganay, imika haddaan kuu sheego waad yaabi markaa.
Waad malaha qof kalaad igu khaldaysaa dee.
Ma Faahiye?
Haa, qof kalaad igu khaldaysaa xaqiiqa.
Malaha waa Faahiye kala de.
Dee haa, qof kalaad igu khaldaysaa.
Malaha waa Faahiye kala de, imika haddaan kuu sheego Allah baad oran.
May wallahi hana dhahayn iyo bilahana dhahayn, waa iska ciyaaraysaa, qof kalaad igu khaldaysaa wallahi.
Ya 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 ya, war dee Faahiye.
Maxaad ka wadaa dee? Yaa ya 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 dee ma runtaad diidaysaa dee? Horta Soomaalida maxay runta la diidaan?
Dhegeyso, adigu ma Soomaalida dhan waxay ku garanayo dhan maad garanaysaa? Ma garan kartid. Iminka haddaan isku kaa sheegay, dhegeyso, haddaan isku kaa sheego waad i fahmi kartaa, laakiin haddaan isku kaa sheegin iminka ima fahmi kartid, ma fahanti?
Habeenkii xalay tegay ma Fiyeena degan tahay?
Iska dhaaf, iska dhaafo.
Haa, horta su'aal baan ku weydiiyey, ma Fiyeena degan tahay marka koobaad?
Maya, maya, iska dhaafo heedhe.
Niyo dadkani waa wada maran Soomaalida. Haya, waad i taqaanaaba, maxaaban u marmay, maxaaban buuqana gelinay, waad i taqaanaa, waa runta. May jaarkayga tahay, soo dhowey marka jaarkayga
Horta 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 haddii jaarkana xataa laga tago, Faahiyo, ma fahanti, meel kale laga tago, social media nin soo fadhiisto caanoo la garanayaa.
Soo dhowey. Ma hada taasi waa macquul, haa, waay platform baan soo furtaa moogta.
Eeg, dhegeyso. Eeg, way dhegeyso. Nin la garanayo oo meel joogo oo halkaa ka hadlo mowqifkiisa iyo wuxuu aaminsan.
Aniga laakiinse banaanka laakiinse dadkii ma yaqaanaan dee.
Eeg banaanka, banaanka, eeg, dhegeysa, ta banaanka oo lagu yaqaano
Saa maad ogtahay banaanka aniga ma yaqaano.
Ta banaanka oo lagu yaqaano waxaa kuugu darsantay tii social media.
Wallaahi de.
Ahaa.
Marka ha odhan Soomaalidan yaa waa wada faaruq iyo wada sida Soomaalidaad ka mid tahay.
Umo Uma Sitra lagu dhahaa, Sitra inan Sitra la yidhahdaa dhashay miya?
Aniga may macooy baan ahay inantaydu dhashay.
Ah. Ma inantaadaa dhashay?
Inantayda sii dhashay.
Isku da'ba.
Ah, inagaa jaara bilow. Umu.
Isku da' baan nahay markaa hadda.
Isku daa baan nahay laba oday iyo islaam baan kalana kowdhe.
Ma isku da' baan nahay.
Duqa yaroo wada tukubayo budka sid.
Hadda anu oday weyn baan nahay, mar haddaan anigu 50kii sidaa u dhaafay, madaa baa ii dhiman.
War anuu de waan ku arkay, cidda dadkan kale u sheego, iska dhaaf sheekadaasoo.
Maanaad i aragtay?
Aduu iska dhaaf, iska dhaaf faahiyo wo ee.
Haye haye.
Umu Sultan Huud baa ku salaamaya.
Ayo.
Mayna ninkaas waan ku kacsanaya.
Sultan Huud.
Haa, isaga.
Gabadha maxaad u caayaysaa, Magtirow, inaad er?
Muxuu yidhi?
Yaa Magtira waagaan Waagaan baal tooga joogi jiray bay abtiyi haayeen Majeerteenku ka udheeyeen.
Ciisihii laga helay.
Majeerteenka abtiyi ahaa baaltooga. Baaltooguna meel sidan iminka dadka ku yaqaana ay soo wada galayaan ma ahayn, moogtay?
Haye.
Labiyo qof iyo ku yaqaanaaba soo gelayayba waxaa tahayba.
Haye.
Majeerteenka markaa ciis majeerteenka markaa abtiyi ahaan jiray.
Haye.
Laakiinse iminka halkan waa TikTok oo runtii baa timid, moogtahay?
Haye.
Dee markaa ma odhan karaa hadda dee Ciise ay dhalay iyo Majeerteen bay dhalay, xaqiiqdii way isku soo baxday, moogti?
Si fiican.
Haddama garatay? Markaa saa ula socoyaa.
Ayuu bari.
Way ku kacsan yihiin bi. Maxay ku arkeen gabadha faay? War inanta ka dhaca.
Maana dabeecadda ay Ciis TikToka soo Ciisaha TikToka soo galaa dabeecadda ay leeyihiin baa noocaasa. Qof iyaga ka mid ah hadduu mayga qabsado waxay dhahayaan soo degiyo.
Mudug. Ah, iyo naga toriyo.
Waa dabeecadda siday looma joojiyo. Yaa Magtire saaxiib, jooji saaxiib, waxaad qoraysa saaxiib.
Maya, soo deg, soo deg.
Si kafta masaaye waa soo fushay qolkee, waa gabadh nadeertiina ka dhaca.
Waa dabeecadooda, hala yaabin, moogtay? Yaa Ciisaha waxaa iga dhalay reer Guuleed, ma taqaanaa? Reer Geediyo reer Guuleeda ma taqaanaa?
Ayaa ma aday kaa dhaleen?
Ah.
Dee imaba dhalin soodigii lahaa.
Dee meena iminkaan kuu saaxiiba, dee iminkaan qaadan.
Waa rabaa naga daa bahasha, dee ima dhalintii un ku jooji.
Wale.
Walla hadday ku dhaleen oo ima dhalin aad tidhi.
Way iqashifayaan, way iqashifayaan, waaba sheegan lahaabee.
Haddii ay ima dhalin aday ku dhaleen ima dhalin tidhi.
Iminka waaba sheegan lahaaye, way iga daba imanayaano, way isheegayaan, waxay dhahayaan Faahiyo muu dhalin, may dhalin, moogtay?
Maya, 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 ima dhalintii un ku jooji, dudub dudub dhalaa tahay.
Ah, didib didib dhalay baan ahay.
Dudub dudub dhalaa tahay.
Ah, didib didib dhalay baan ahay.
Tii hore un, tii hore un inoo hay.
Ma dee ta hore waaban hayaayo, waaba sexee nacam, waxaan ka wadaa tusaalaan kuugu soo qaatay dee hadda.
Tusaale maahine, iminkaad istiri haddana yar daba qabo.
Yaa aniga nin inaabtigayo caanaan sheegi carar ninka gartaa ree Boorama ayaa garanaya xildhibaankii London ku geeriyooday Mahdi Xaaji Xasan ee ree Didub ahaa, weliba ree Ergin ahaa ee
War heedhe.
Baarlamaanka ku jiray. Ukaadi, nin baan weydad baan weydiinayay, ninkuu abtigay dhalay yaa ree Boorama car garanaya. Aniga ninkaasoo abtigay dhaloon ilmaadeerna ilma abtigayna dhalay, Allah u naxariistay, waa in abtigay ruma moogtay, hooyadii eeday u tahay moogtay. Mahdi ninkii garanaya ma garateen? Ha, Allah u naxariistee. Aniga faamiliga hooyadii wakaa moogti, ninkii garanaya weeyaan dadkan dee hadday garanayaan weeyaan dadkii.
Faahiyo, waan ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer. Nin baa ii soo qoray, wuxuu yidhi eedadaa wiilkay dhashay baan jaarnahay Cabdikariinow. Aniga eedaday wiil ay dhasho jaartiin abidkeed maba jiraba, waayo aabbahay waxaa la dhalatayba hal gobor baa la dhalatayba aabbahay, ma garatay? Ciyaalka
Faahiyo, barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Salal.
Jaar maba noqon kartaanba barasaabka gobolka sare loo magacaabay, dee waa in ninkaa dee
Dee iman maayo Faahiyo, waan diidnay dee say markaas ka waran.
Dee anigu waa 100% waan diidnayba, maaha inaad tidhahdaan waa xidhaysaanba.
Waan dilaynaa ama lugahan ka jabinaynaa.
Absolutely, ha. Waa maxay? Waaban diidnay Waaban diidnay, waaba hadal fudud dee.
Yaa ilkii baan gelinaynaa, waan cunaynaa. Anaga habar jecla futa buura noo keenaya ka waran.
Waan diidnay maaha. Birtaad ka aslaysaan.
Absolutely, barta ka aslaynaa.
Ah, birta ka asla.
Birta kaasa ninka. Ay. In kiiniina la yidhahdo
Xukuumaddan maaragtay, maxaa la sawir iyo socdaal u bixiyey reerkoodii, odaygana hurday daqunka.
Anigu waxaan garanayaa Axmed Ciraaqi. Axmed Iraaqi ilmaadeer baan nahay, ma garatay? Yo. Axmed Iraaqi inamada ay wada dhasheen Axmed Iraaqi ma taqaana? Cabdalli iyo Jibriil iyo Bashiir iyo Yonis iyo habarartii baa dhashay. Nimankaasaan habrood aagnahay.
Markaa Faahiyo, su-aal.
Diiji kaa wato, nimankaasaan habroodaagnay waryaa. May fahanti? Saa wuxuu fahan markaa, saa u fahan. Dictoorka waa habroodaagii ka laga yimaado.
Faahiyo, su-aal, su-aal.
Reernimada marka laga yimaado, habroodaagii sii daa inaad garaad badanay waad qoslaysaa dee.
Listen, I have a question.
Coca maxaad wadataa? Coca baaktiikh mee loo akrinayaa dee?
Coca Boutique baa watay, dhegeyso.
Dhar bay iibsaa, dharkii waxay iibsaa iyo cadaradii waxay iibsaa.
Coca maxaa loo akrinayaa?
Beautygaas waxay waa salon beleda, meel wax lagu iibiyo dharkii waxaas, cadarada.
No, Boutique waa shop.
Dukaan weeyaan dee, ha.
Buki buti markaa halkeed joogtaa?
Muhiim maaha magacaasi, muhiim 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 maaha inay dhegeyso.
Halkeed ku iibisaa alaabta markaa?
Yeah.
Ya.
Odaygii waxaan su-aal baan ku yidhi, Faahiya, odaygii furaha lulayay ee lahaa.
Saanu aqoon, saanu aqoon d wanu ninkaasi faamiligu yaqaanaa, ninkaas waa inaan follow gareeyaa.
Dad garanaysaa taa ninka garanaysa.
War inaa Samaroonkani war badanaa dee.
Waa sida garaad badan oo kale dee. Hanugu dul meedhana, maxaa tiri? Beauty maxaad iibinaysaa?
War inaka daa, war inaka daa, inaguma
Waa fariid weeyaan, waan soo dhaweynanaa. Maxaad iibisaa unu?
Dee Faahiya gabdhaha uu soo dhaweeyaa moogta una dhegeystaa.
Gabadha ku dul
That's waa qolkiisa loo soo galaa, ma fahanti?
Waa sida.
Dumarku uu xushmeeyaa Faahiya.
Ha.
Su-aal baan ku yidhi, odaygii furaha lulayay maalintii furahaasaa qalom qalom ka siinayay, halkiibuu ku sugan yihiin talow?
Wallaahi de horta aniga kuwaa hay weydiinin, dadka jinkaa hay weydiin kowdhe.
Haa.
Aniga ummadaha jinkaa hay weydiin, ma garatay? Laakiinse aniga igala hadal waxa reerkiinu wado. Soo gabadh Ciise matid?
Absolutely.
Bas aniga igala sheekee uun waxaad ka yeeli lahaydeen bara saabkaa. Bara saabkaasi ma dilaysaan. Waxaan ku dhahay
Dee Faahiya, waan dilaynaa maha, waan cunaynaa baan ku yidhi, kaasi waan feenanaynaaba.
Gebigiisaba waxaan ku dhahay kaa wada afduubanaysaan, tallaabo maba iman karaba gobolkiina Selel.
Car.
Arrintaasi waa inaad ka dhabaysaan birta ka asla.